Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee lugta, Jenaraal Biixi, wafdiga ila socday ee xildhibaanada iyo senatarka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada, saraakiisha kale ee qiimaha badan iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer state ee Galmudug, dhammaan ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah inaan maantay amaba wiigan aan joogno degmada Xarardheere ee laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ee ummadda nolosha iyo nabadda u qoonsaday. Intaa kadib waxaan rabnaa, jenaraale, war badan uma jiro, geelan dhabarkaada ka muuqda waxaan rabnaa oon ugu talagalnay, innagoo ah wafdigii kuu yimid ee maalmahan kula joogay, ka wafdi ahaan inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee deegaanka ee macawisleyda, adna aad nooga guddoonto, taasoon ugu talagalnay inay noqoto dhiirigelin iyo in yacni aan uga qayb qaadano, maadaama aan nimid waxa lagu magacaabo contributionka iyo iidaanka maalmahaas ay joogaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilah yirahdo inaad sidaas nooga guddoonto. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaha degmadana iyaguna ay goobjoog ka ahaadaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo generaalka taliyaha lugta uu nala jooga hadda iyo saraakiisha kaleba, inaan idhaahdo waa aad ku mahadsan tihiin shaqada aad deegaanadan iyo deegaanada kaleba ka wadaan ee hufan. Insha Allahu tacaala aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa geelaanu waa sida idiin muuqataba waa 10 neef oo geelah. Dabcan hadda deeq kale oo maaragtay dadka deegaanka iyo ay wareejin doonaan oo badanna waa soo daba socotaa, laakiin innaga ka wafti ahaan intaasaan ugu talagalnay in maanta ciidanka loo qalo haddii la yidhahdo insha Allah.